Wacan oo wanaagsan daawade, soo dhowow. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag iyo sidoo kale dagaalkii gelinkii dambe ee maanta dhacay khasaarihuu sababay. Maxaa ka jira magaalada Hargeysa mudaharaadkii saaka ka dhacay inay dad dhimasho ay jireen, sidoo kalena uu sababay dhimasho iyo dhaawac? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay xilligan koonfurta Soomaaliya, khaasatan deegaanka Baardheere. Maxaa ka jira Axmed Madoobe inuu soo qorsheeyey ciidamadii soo qabqaban lahaa, islamarkaasna diyaaradaha dib ugu soo daabuli lahaa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale tirada ciidamada halkaasi la geeyey iyo ciidamada xilligan uu doonayo Axmed Madoobe inuu ka dabageeyo islamarkaasna ay soo ururiyaan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ay halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah tallaabo qarsoon oo xilligan ay doonayso inay qaado xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cira, taasi oo ka dhana gobolka Sool. Maxay tahay tallaabadaasi? Muxuu yahay ciidamada xilligan Cabdiraxmaan Cira uu kusii gurayo duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira taliyihii sirdoonka Somaliland xilligan in maxkamad lasoo taagayo? Xog muhiima arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Taliya Nuux Ismaaciil Taani oo laga tuuri doono taliska ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale shakhsiga lagu bedeli doono ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira sidoo kale xilligan in loo ballamiyey maxkamad, islamarkaasina la doonaya in maxkamad lasoo taago? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale xubnihii saraakiisha iyo sidoo kale ka ahaan jiray sirdoonka leexsan oo xilligan la doonayo in guud ahaanba lasoo qabqabto, yaa ka mid a xubnaha lasoo qabqabanayo? Maxaa ka jira xilligan in maxkamad lasoo taagayo wiil uu dhalay Dahabshiil, wiil ninka iskale shirkadda Dahabshiil iyo sidoo kale Somtel? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaan nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan hamoogaan inaad la socotid wararkeena ee warbiximaheenna halkan aan kugula wadaagno xogo xasaasiya oo ka qarsoon dadka. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, sidoo kale sii share garee suu meel dheer u gaadho, noolay garee sidaad wararkaygu aragtina, commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena, daawade. Haddaba haddaan qodobadaas faahfaahiyo xogaha naga soo gaadhiya gobolka Sanaag. Xogaha rasmiga ee aanu xilligan ka helayna madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijinaya in la doonayo xilligan in la maxkamadeeyo xubno sarsare oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Xubnahan yahaa xubno firfircoon, islamarkaasna inta badan lagu yaqaanay in ay soo qobqobtaan islamarkaasna xirxidhaan cid kasta oo kasoo horjeeda siyaasadda xisbiga Kulmiye. Ayaad moodaa xilligan in loo ballamiyey maxkamada, islamarkaasna la doonaya qaabkii shirqoolka ay lagu qaban lahaa, maadaama badankooda u yaaceen dalka Etoobiya. Xukuumadda cusub, khaasatan waslaanta arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa dalka Etoobiya ka codsatay xubnahaasi inay usoo qabqabtaan, walow dowladda Etoobiya arrintaasi ay ka cudur daaratay, ay sheegtay dadkan inay yihiin diblomaasiyiin soo magan galay dowladda Etoobiya. Haddana waxaad moodaa xilligan in dowladda Etoobiya ay u fududayn karto sirdoonka Somaliland oo cusub inuu halkaasi ka soo qabto. Mustafa Bacaluul, taliyaha sirdoonka Somaliland, ayaa xilligan la doonaya isagana in loo soo taxaabo mid ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa kadib marka xilka laga dhigo, walow uu doonayo xil wareejintiisaba inuu isagu joogo dalka Maraykanka. Shakhsigan ayaa ahaa shakhsi in badan la soo shaqeeyay sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da, islamarkaasna kasoo shaqeeyay xerada dalka Soomaaliya oo ku leeyahay Muqdisho ee Xalane, taasi ugu shaqeynaya sirdoonka CIA. Si kastay haatana xilligan waxaad moodaa in ninkaasi loo soo qaban doono falalkii uu ka geystay gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale jirdilo iyo dilal fara badan uu ka geystay gudaha magaalada Hargeysa. Sirdoonka NIA ee Somaliland ayaad moodaa inay ka hoos shaqeynayeen sirdoonka leexsan u lahaa wiilka Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo aad moodaysid xilligan isaga laftarkiisa lala doonaya in maxkamad lasoo taago. Wiilka uu Muuse dhalay ayaa guud ahaanba ka dhintay siyaasadda Somaliland, islamarkaasna la doonaya in xabsiga loo taxaabo, sidoo kalena su-aale laga weydiiyo dadkii sidoo kale dhac iyo boobkii u geystay gudaha Somaliland. Ku tagrifal awoodood ay adeegsadeen xisbiga Kulmiya xilligii ay siyaasadda joogeen, khaasatan xilligii Muuse Biixi Cabdi, ayaa la doonaya xilligan in lagala xisaabtamo islamarkaasna laga jaro. Si kastay haataba waxaad moodaa xukuumadda Somaliland xilligan inay ku dadaalayso inay guud ahaanba daaha ka qaado sirihii qarsoonaa ay doonayeen inay u geystaan xubnahaasi dad fara badan. Talabaad, gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay tacadiyo, dilal iyo sidoo kale xabsi iyo in laga dhigay dad fara badan maxaabiis, sidoo kalena dad maxasa loo taxaabay xabsiga iyo Brimageydo. Cid kasta oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi xilligaasi madaxweynaha ka hor timaada waxaa loo adeegsan jiray sirdoonka leexsan oo hoos tegi jiray wiilka madaxweynaha, sidoo kalena ku abtirsan jiray Mustafa Bacaluul, shirkadda NIA ee hay-adda sirdoonka Somaliland, taasi oo hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha. Si kastay haataba waxaad moodaa xilligan in xaaladdu ay sii bedelayso, islamarkaasna ay noqotay qorsho cusub oo xilligani ay doonayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ku nadiifiso guud ahaanba dalka, si ay meesha uga baxdo cadhadii iyo xiqdigii laysu hayay, sidoo kale dadkii u cadhaysnaa Xisbiga Kulmiye, waxaan moodaa xisbiga Kulmiye xilligan inuu guud ahaanba dalka iskaga sii googoosanayo, iskagana cararayo. Maxamed Kaahin ayaa sheegay war hoose oo aanu ka helay in isaga laftarkiisa ay isku dayo inay ku soo ogaan dacwad, islamarkaasna maxkamad keenaan, balse uu isagu yahay nin gaamuray oo siyaasadda Somaliland ku xididaystay, kaasi oo aan waxba laga qaban karin. Xukuumadda xilligan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa dadaal fara badan inay ugu jirta sidii ay tallaabooyin kala duwan uga qaadi lahayd arrimahaasi oo dhan, balse waxaad moodaa xilligan inaanay u suurtagelaynin tallaabooyinkan kala duwan ay doonaysa inay qaado xukuumaddani, walow xilligani la doonayo in Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisu uu dadkani xilal u magacaabo qaarkood, halka kuwa kalena uu maxkamadaynayo. Tan ayaa waxay tahay kala mashquulinaya sidoo kale si aanay xubnahan isugu duubnaanin, si ay guud ahaanba uga hor yimaadaan xukuumadda xilligan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale haddaynu eegno, dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaanay wararka rasmiga ayaan ka helayno duleedka magaalada Ceerigaabo sheegayeen in saraakiil sarsaro uu ku jiro wiilkii lagu bedelay booska Cabdimadoobe uu ku geeriyooday dagaalkaasi, halka uu dhaawac halisa ku yahay wiilka baraha bulshada isticmaalay Sidiq ee layada Shariif Ceeryaamo, kaasoo xilligani kasoo gaadhay dhanka bogga ee caloosha xabada, islamarkaasna xilligan yaala isbitaalka magaalada Laascanood, kaasi xilligan lagu daweynayo. Xogaha rasmiga ayaan ka helayna gudaha magaalada Laascanood ayaa xilligani xaqiijinaya in guud ahaanba halkaasi ay ka jiraan dad dhaawac fara badan oo lagu sii guraya, walow xogtu ay qarsoon tahay oo aan la heli karin. Haddana xogahan gudaha magaalada Laascanood ka helayna ayaa sheegay inay gaadheen 25 dhaawaca iyo sidoo kale 10 meyda, kuwaasiyo dagaalkii maanta ku geeriyooday ee ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, deegaanka Boqodharkayn oo dhaca duleedka deegaanka Yeyle iyo sidoo kale Meygaagle una dhow dhanka Buuhoodle marka laga eega dhanka magaalada Caynabo ayaa maanta gacanta ku dhigeen xoogaga madaniga SSB, ayagoo sheegay inay horu sii socon doonaan deegaanada Meygaagle iyo sidoo kale deegaano kale uu ka mid yahay Yeyle. Yeyle xilligan waxaa qarka u saaran guud ahaanba xogaga madaniga ee SSB. Xilligana waxay doonayeen inay kala wareegaan maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku sugan deegaanadaas, islamarkaasna xilligan gacanta ku haya. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa halkaasi geeyeen xogaga madaniga ah, walow maleeshiyada SSC Khaatumo laftirkeedu halkaasi ay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in labada dhinacba ay hub halkaasi isu guranayaan. Dagaalkuna wuxuu u egay mid furun dheer ka qarxi doona ilaa Sanaag, Sool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer oo Buuhoodle laftarkiisa iyo sidoo kale xagga Togdheer waxaad moodaa in dhaqdhaqaaq xoogani ka jiro, kadib markii halkaasi ay soo gaadheen ciidamada militariga Somaliland qeybo ka mid iyo sidoo kale gurmad fara badan ay heleen xogaga madaniga ee SSB. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaasna aad moodid in dagaalku uu kusii siqayo dhanka Buuhooda ee Laascaanood. 2 sano ama hal sano iyo dheeraad ay guusha haysteen maleeshiyada SSC Khaatumo ayay hayn waayeen, taasi keenay inay soo weeraraan magaalada Ceerigaabo, ugu dambeyntiina ay moodid tii kadab goyn lahayd. Laascaanood xilligan waxay ku jirtaa halis oo gumaysi waxaa la keenay sidoo kale deegaanka Salinta ciidamadii ugu tirada badnaa ay leeyihiin militariga Somaliland, kuwaasi aad moodid xilligan inay duulaan ku yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Laascaanood xilligan waxaa laga qotay dhufayso, sidoo kalena waxaa kala sheekay kusoo dhex galay maleeshiyada huwantii halkaas ku sugan, kadib markii ay labada garaada, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isqabteen. Dhanka kalena Cabdiqaadir Fadhiye xilligan uu la yimi siyaasad cusub oo aanay kula heshiin garaadadu. Halkaa nagala socota Gurmad Media, wixii warar naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo geyiga Soomaalida guud ahaanba intaasi inaga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa wacno wanaagsan.